Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada saaxiibayaal qodobada ugu waaweyn warka Xogta TV. Waxaa ka mid ah xubnihii ugu badnaa oo Al-Shabaab ah oo lagu laayay howlgal culus oo ka dhacay deegaanka Janaale. Mas-uul ka tirsan gobolka Banaadir oo xaas uu qabay ku dishay degmada Dayniile. Qoys dhan oo tacsi u socda oo ku baaba'ay qarax miino oo maanta ka dhacay duleedka Muqdisho. Al-Shabaab oo oday da'aha ku toogtay fagaare ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku dagaalamay Tarabuunka. Gabdha Soomaaliyeed oo ku dayacnaa Sacuudiga oo dalka lagu soo celiyey, iyo guddiga kahortaga COVID-19 ee Somaliland oo go-aano culus soo saaray. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 31-da bisha shanaad May sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada saaxiibayaal. Aan ku bilowna Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Janaale. Taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Diriir, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey howlgalla ay ciidamada dowladdu ka sameeyeen tuulooyin dhowr ah oo hoos yimaada deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dirir ayaa tilmaamay in howlgalkaas oo ahaa kuwo qorshaysan si gaar ah looga fuliyey tuulooyinka Buulo Orunji iyo Busley, halkaasoo ay ku sugnaayeen dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab iyo horjoogayaashooda. Taliyaha ayaa sheeciyay in howlgalkaasi military ay ku dileen ugu yaraan ilaa 20 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay gubeen doonyo ay iskaga kala gudbi jireen webiga Shabeelle ee mara Janaale iyo deegaano kale oo ka tirsan Shabeellaha Hoose, dhowr marna ay weerar halkaa uga soo qaadeen ciidamada dowladda. Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Diriir oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ku sugan Janaale iyo tuulooyinka hoos yimaada. Dhanka kale, ma jir weli wax hadaloo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay dowladda Soomaaliya sheegtay in khasaare badan ay ku geersisay Al-Shabaab. Maalmihii dambe ciidamada huwanta ah ayaa xoojiyey howlgallada ay ka wadaan Shabeellaha Hoose iyo meelo ka mid ah gobolada dalka, kuna xoogan yihiin dagaalamayaasha Shabaab. Qoys ehelaha ayaa ku baaba'ay maanta qarax miin oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Ku dhowaad 10 qof oo shacab ahaa ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen kadib qarax maanta ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka Muqdisho. Qarax oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa qabsaday gaari nooca ay Soomaalida u taqaano hoomeyda oo marayay halkaasi, waxaana saarnaa dad shacab ah oo u badnaa kuwo isquuquysa. Gudoomiye ku-xigeenka amniga deegaanka Ceelasha Biyaha, Muxudiin Cabdikariin Afrax, oo wareysi siiyey mid ka mid ah idaacadaha ku yaala Muqdisho, ayaa xaqiijiyey in qaraxaasi uu ka badbaadiyey keliya gabar yar oo ka mid ahayd rakaabka, islamarkaana dhammaan dadkii saarnaa gaariga la socday oo gaaraya ilaa 20 qof ay soo gaartay waxyeelo iskugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay gurmud u fidiyeen dadkaasi, islamarkaana ay u soo qaadeen dhaawacyada daran mid ka mid ah isbitaalada ku yaala Muqdisho. Ma jirto weli cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, balse inta badan Al-Shabaab ayaa qaraxya miino wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho Afgooye kula eegta ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa Misoon. Si kastaba ahaatee, ma aan markii ugu horreysay oo dad shacab ah qarax oo ku haleela jidka dheer ee xiriiriya gobolada dariska ah Banaadir iyo Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa maanta ku toogtay gobolka Shabeellaha Hoose fagaaro ku yaala ninda ahaa. Dagaalyahana ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in gelinkii dambe shalay ninda ahaa ay ku toogteen fagaaro ku yaala deegaan hoostaga degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Abuukar Xaaji Cumar ayay Shabaab ku eedeeyeen inuu sixiroole ahaa, islamarkaana uu ku shaqaysanayay muddo 5 sana ah cilmigan. Sidoo kale waxaa goobta lagu toogtay ninkaasi ku sugnaa qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo xubno sarsar oo ka tirsan ururkaasi. Marxuumka la toogtay oo caan ka ahaa Shabeellaha Hoose ayaa in muddo ah gacanta ugu jiray kooxda hubeysan ee Shabaab, iyadoo maxkamad hoos tagta ururkaasi ay horey ugu riday xukun dil toogasho ah ugu dambeyn lagu fuliyey. Al-Shabaab ayaa had iyo jeer deegaanada ay ka maamusho koonfurta iyo bartamaha ka fulisa xukunno u badan dil, waxaana dadka ay toogato usoo jeedisaa eedeymo kala duwan. Mas-uul ka tirsan maamulka degmada Dayniile ayaa xaas uu qabay waxay ku dishay gudaha degmadaasi. Allah u naxariistee, waxaa degmada Dayniile ee gobolka Banaadir lagu dilay guddoomiye waaxid ka tirsanaa maamulka degmadaasi.
Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdulqaadir Fooldabi, kaasoo ahaa guddoomiyaha laanta ama waaxda Halgan ee degmada Dayniile. Sida ay warbaahinta, gaar ahaan caasimada, xogtan daabacday u sheegeen ila deegaanka ah oo lagu kalsoon yahay, falkani waxa uu ka dhacay guri ku yaala degmadaasi oo marxuumku deganaa. Wararka ayaa sheegay in dilkaasi ay ka dambeysay xaaskiisa oo muddo ku dhufatay, islamarkaana dhaawac kasoo gaaray, markii dambe uu dhintay. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku daraya in marxuumka iyo xaaskiisa uu soo kala dhex galay muran, islamarkaana ay si gaadma ah ugu dhufatay tuureyda. Ilaa iyo haatan ma jirto wax hadal oo kasoo baxay maamulka degmada Dayniile oo ku aadan dilkaasi. Si kastaba haatee, ma ahan dhacdo ugub ah ama ku cusub magaalada Muqdisho iyo meelo ka mid ah Soomaaliya in haweeney ay disho sayigeeda ama ninka uu dilo xaaskiisa. Gabdho Soomaaliyeed oo ku dayacnaa dalka Sacuudiga ayaa dowladda hogaamiye Farmaajo waxay kusoo celisay gudaha dalka. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayirnaa wadanka Sacuudi Carabiya ayaa gelinkii dambe ee xalay dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho, sida laga soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaal, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda. Muwaadiniintaas oo lagu sheegay gabdho Soomaaliyeed ayaa muddo ku dayacnaa dalka Sacuudi Carabiya, kadibna ku xanimay saameynta xanuunka COVID-19, kuwaasoo ugu dambeyn ay dowladda federaal ku guuleysatay inay halkaasi kasoo dadgureyso. Sidoo kale maalin ka hor waxaa dalka lagu soo celiyey in ka badan 130 muwaadin Soomaaliyeed oo muddo ka xanibnaa gudaha Sacuudi Carabiya, siday sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa ku warantay in soo celinta muwaadiniintan ay ka dambeysay markii madaxweyne Farmaajo amray in lasoo daadgureeyo dadka Soomaaliyeed ee ku xaniban wadanka Sacuudiga. Dowladda Soomaaliya ayaa deeq caafimaad gaarsiisay maanta maamulka Galmudug. Wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa maanta deeq dawo ah kala wareegtay xubno ka socday guddiga gurmadka qaran ee coronavirus ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Mahad Caabi Ciise ayaa guddoomay deeqdan oo la geeyey magaalada Gaalkacyo si looga hortago cudurka COVID-19 oo kiisas ka mid ah laga helay deegaanada Galmudug. Munaasabad lagula wareegayay deeqdan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka amniga, wasiirka warfaafinta, wasiirka biyaha iyo tamarta, wasiir ku-xigeenno iyo xubno ka tirsan baarlamaanka maamulka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Mahad Caabi Ciise ayaa uga mahad celiyey deeqdan wasaaradda caafimaadka iyo ra-iisul wasaare Kheyre xafiiskiisa ka timid, wuxuuna sheegay in wax badan ay ka tari doonto la tacaalidda caabuqa COVID-19 oo Galmudug haatan farabaan ku haya. Guddiga kahortaga COVID-19 ee Somaliland ayaa go-aano soo saaray. Guddiga kahortaga iyo la tacaalidda coronavirus u qaabilsan Somaliland ayaa waxay soo saareen go-aano ku saabsan kahortaga cudurka, iyagoo sidoo kale xoojiyey go-aanadii horey u soo baxay. Qoraal ka soo baxay guddiga oo halba ka kooban ayaa lagu xoojiyey go-aanadii la xiriiray kahortaga cudurka, sida masaajida, duulimaadyada imaanaya iyo kuwa ka baxaya deegaanada Somaliland, garoomada lagu ciyaaro, goobaha ganacsiga ee shaqada iyo sidoo kale goobaha isku imaatinka. Ugu dambeyntii, masjidka Nebiyullaahi Maxamed, naxariis korkiisa ahaatee, ayaa 2 bil kadib dib loo furay. Wararka laga helaya wadanka Sacuudiga waxay sheegayaan in 2 bilood kadib dib loo furay masjidka Nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeelee. Salaadii subaxay saakay ayaana la furay qaar ka mid ah albaabada si dadka loogu ogolaado inay waajibka gutaan. Masjidka barakeysan ee Maka iyo Madiina ayaa la xiray dhammaadkii Maarso, iyadoo laga cabsi qabay in uu ku faafo fayraska dunida dhibaatada ba'an gaarsiiyey corona, balse sida la xaqiijiyey dib ayaa loo furay masjidka Nebiga. Weli lama wada furin albaabadoo dhan, balse waxaa la rajeynayaa in maalinba maalinta ka dambeysa la furo albaab hor leh, waxaana la fahamsan yahay in keliya la ogolaan doono 40% inay dadka soo galaan masjidka. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad nagala socoteen. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan daawada subscribe channelkan.